بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. صدق الله العظيم. Walaalayaal, waxaan ku jiraa bishii barakaysneed ee Ramadaanka. Waxaan ku jiraa bishii nabigu uu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam bil awalkeedu naxariis uu yahay, dhexaadkeeduna uu yahay makfiro, aakhirkeeduna cidqu min annaar uu yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina soo waafajiyey in aan soo qaadanno tobankii hore iyo tobankii dhexe. Waxaan rabnaa bal inaan isku baraarujinno tobanka dambe iyo fadligooda. Tobanka dambe Ramadaanka fadli aad iyo aad u weyn ayay leedahay, oo nabigu wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inay tahay 10 naarta la iska xoreynayo. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku gaar yeelay tobanka dambe ee Ramadaanka arrimo ay gaar la tahay oo laa tuujad fii gayriha, aan laga helaynin tobankaa dambe meelaan ahayn aan laga helaynin. Yacni tobankii horena laga heli mahayo, tobanka dhexana laga heli mahayo. Waxyaabaha ay gaarka la tahay tobanka dambe ee Ramadaanka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu bixinayaa siismayaal ayada meelaan ahayn uusan ku bixinaynin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku khaas yeelay biacmaalin lam yakun yafcalhumaa fii gayriha, acmaal uusan ahayn mid sameeya inta kale mid sameeya. Waxaa marka kow ah waxyaabaha nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sameyn jiray tobanka dambe kasratu lijtihaad. Wuxuu markaa isaga badin jiray tahajudka ayuu badin jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fa kaana sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa yajtahidu bilcamali fiiha akthar min gayriha, wuxuu aad iyo aad ugu dadaali jiray oo tahajud ugula iman jiray tobanka dambe ee Ramadaanka in uusan kula iman jirin meelaha kaleeto. Yacni tahajudka aad buu u badin jiray tobanka dambe ee Ramadaanka. Taquulu Caaishata radia allaahu canha, Caaisha waxay leedahay, waa xaaskii nabiga calayhi salaatu wasalaam, waana gabadhii uu dhalay Abubakar Sidiiq radia allaahu canhu wa ardaah. Waxaa weeyaan aad iyo aad ayay cilmiga u taqaanay, oo nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, gabadha uu ku tilmaamay weeye: khuduu nisfa diinikum can haadihi alxumayraa, diintiina kala bar waxaad ka qaadataan buu yidhi gabadhaas guduudan. Yacni Caaisha ayuu ula jeedaa. Marka aad bay cilmiga markaa asagaa u fahantay, haddee nabigay la noolaydba calayhi salaatu wasalaam, ilaa kibaaru saxaaba ay masaa-isha qaar ayada weydiinayeen oy lahaayeen nabigu arrinkaas muxuu ka yidhi. Marka Caaisha waxay leedahay radia allaahu canha: kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa yajtahidu fi lcashri alawaakhir maa laa yajtahidu fii gayrih. Rawaahu Muslim. Rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa mid ku dadaala cibaadada tobanka dambe si uusan ugu dadaali jirin maalmaha kaleeto. Xadiiskaas Muslim ayaa wariyay. Oo marka macnaheedu waxay tahay tobankaa dambe aad iyo aad ayuu nabigu dadaal fara badan markaa isagaa u gelin jiray.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dembigiisa la dhaafay, maa taqadama wamaa ta'akhara, haddii dembigiisa la dhaafay, macsuumna uuba ahaa, asagoo saa ana uu tahajudkaa samaynayey, ennaka oo dunuubteennu ay iska badan tahay oo cisyaankeennu uu badan yahay, maxaad u malaynaysaa marka? Waxaa loo baahan yahay marka innakana inaan saa si la mid ah, dembigeennaaba badan eh, 10-ka dambe Ramadaanka markaa asaga inaan cibaadada aada u badinno, guryaha aan ku tukanno tahajudka, aan Qur-aanka akhriskiisa badinno, cibaadada aan laban laabno ayaa markaa asagaa loo baahan yahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa yuxyii fiiha alleyla kul, wuxuu noolayn jiray habeenka oo idil buu noolayn jiray, wuxuuna ku noolayn jiray bianwaaci alcibaada, cibaadada noocyadeeda kala duwan yuu nabigu habeenkii ku noolayn jiray 10-kaa dambe, sida salaadii, dikrigii iyo tasbiixdii, Qur-aankii akhriskiisii. Caaisha waxay leedahay radia allaahu canha: kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, idaa dakhala alcashru, 10-ka haddii uu soo galo, yacni 10-ka dambe Ramadaanka haddii la gaaro, axya alleyla, habeenka wuu noolayn jiray, wa ayqada ahlahu, ehelkiisana wuu toosin jiray, wajadda, wuuna dadaali jiray, washadda almi'zar, hoos guntigana wuu adkeyn jiray oo guntiga ayuu dhiisha iskaga dhigi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaas marka waxaa wariyey Muslim. Xadiiskaa marka waxaan ka qaadanaynaa nabigu 10-ka dambe haddii la gaaro habeenkoo dhan wuu noolayn jiray, yacni cibaaduu ku noolayn jiray, min salaatin wa dikrin wa qiraa'ati qur'aanin ayuu ku noolayn jiray, salaadii, xuskii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Qur-aanka akhriskiisii. Inaan marka inakuna sidaas si lamida a badino oo aan xuska nabiga, xuska Ilaahay badino subxaanahu wa tacaala, oo aan salaada badino, Qur-aan akhriskana aan badino 10-ka ayaa loo baahan yahay, walaalayaal. Fa kaana calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu kaloo ahaa baa la yidhaahdaa 10-kaa dambe yuuqidu ahlahu, ehelkiisa ayuu toosin jiray habeenkaasi. Wuxuu dhihi jiray toosa, salaadu u toosin jiray, dikrigu u toosin jiray. Muxuu saa u samaynayaa marka? Xirsan cala iqtinaamihimaa bimaa hiya jadiir bihi min alcibaada. Wuxuu u toosin jiray dadaal uu ku dadaalayo inay ka faa'iideystaan cibaadadaas aadka iyo aadka cajiib u ah. Waxaa loo baahan yahay marka innakuna marka inaan saa samayno oo ahalkii iyo aan toosinno oo gurigaas uu noqdo guri Ilaahay laga xuso subxaanahu wa tacaala. Ilmaha waaweynka ah ee qaan gaaray la toosiyo oo aabbuhu uu toosiyo, islaamaha iyo xaaska markaa asagaa aan toosinno. Haddii markaa asagaa ay cudurdaar ay kaga baaqdaan ama aan ugaga baqno aysan jirin, guriga tahajudka marka in lagu tukado. Waxoogaa hadda waxaa la yaraha sameeyaa, dadku waxaad moodaa in uun tahajudka in masaajidka lagu tukado mooyeene meel kale aan lagu tukan karin. Masaajidka waxa weeyaan waa guriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wuu fadli badan yahay, ictikaafkii baa ku ansaxaya, waxyaabo gaar uu la yahaa jira. Laakiin salaada tahajudka marka laga hadlayo guriga waa lagu tukan karaa, bal dumarkii iyo waxaanku idhaahdaa si ay kuula tukadaanna gurigaa markaa asagaa adiga kuu fiicanba si aad ehelkaasna aad u toosiso. Haddii marka aad masaajidka adigu iska aado oo aad camalkaa wanaagsan qabsato, reerkiina ay yacni iska hurdaan, yacni wax badan oo khayr ood heli lahayd ood ehelkaagu uu heli lahaa yaad markaa asagaa beeldaraysay. Sidaa daraaddeed nabigu wuxuu ku dadaali jiray calayhi salaatu wasalaam ehelka inuu toosiyo. Nabigu ma uusan ahayn, wuxuu leeyahay Ibnu Rajab, nabigu calayhi salaatu wasalaam ma uusan ahayn marka Ramadaanka uu 10 ka haro, 10 maalmood markay ka hadho mid ka taga ma uusan ahayn nabigu ahalkiisa hal qof oo ka mid ah.
Yacni Ramadaanka 10-ka dambe haddii la gaaro, nabigu ma uusan ahayn mid iska dhaafa ehelkiisa, ha iska jiifaane, ma uusan ka tegi jirin, wuu toosin jiray. Salaaduu dhihi jiray tukada, wuxuu dhihi jiray hala cibaadaysto. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka dheeraan jiray 10-kan dambe xaasaska, wuu ka dheeraan jiray iyo jimaacii. Dadaal, ijtihaad uu cibaadada ku dadaalaya darta ayuu saan u samayn jiray. 10-ka dambe, walaalayaal, waxyaabaha aan loo baahan yahay markaa asaga inaan badino ee lagama maarmaanka ah waxaa weeyaan qofka samayn kara al ictikaafu, ictikaafkii weeyaan. Ictikaafku waa cibaado aad iyo aad qaali u ah. Xadiiskii saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim markaa asaga ah ku yaalay, Caaisha radiallahu canha waxay tilmaamaysaa: kaana wuxuu ahaa nabigu yactakifu mid ictikaafo oo ku ictikaafo ayuu ahaa fi lcashri alawaakhir, 10-ka dambe ee min Ramadaana ah, xataa tawafaahu Allaahu, ilaa uu Ilaahay ka oofsado oo uu ka geeriyoodo. Thumma ictakafa aswaajuhu, markuu nabigu geeriyoodayna waxaa ictikaafaya xaasaskiisa min bacdihi, asaga gadaashiisa. Marka nabigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, xadiiskaasuu tilmaamayo, 10-ka dambe ee Ramadaanka mid ictikaafo ayuu nabigu ahaa ilaa uu ka geeriyoodo oo tii Rabbi ay uga imaato. Masaajidkuu geli jiray, ictikaafka ayuu 10-kaa beri ku jiri jiray, xaasasku ka dheeraan jiray. Kadib markuu asagu geeriyooday, xaasaskiisa ayaa ayakuna ictikaaf markaa asagaa samayn jireen. Hadda marka dumarku masaajida ictikaaf inay ku sameeyaan waxaa laga yaabaa inay adag tahay oo haddee amnigii iyo maxaan ku idhaahdaa wax badan baa iska jira. Marka guriga ha iskaga cibaadaystaan oo Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku baryaan. Kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa mid daa'ima cala alictikaafi, ictikaafka, xataa qubid, ilaa laga qibdooday oo yacni uu ka geeriyoodo. Ictikaafka waxaa la yidhaahdaa macna ahaan, macnihiisa xagga luqada waxaa la dhahaa shay oo la laasimo, naftana asaga lagu dulhayo. Xagga sharcigana waxaa la yidhaahdaa waa nagaasho masaajidka lagu nagaado, qofna uu nagaado, qaab gaar ahna uu nagaado. Yacni marka macnaheeda waxay tahay masaajidka meel aan ahayn ictikaaf kuma ansaxayo, laakiin masaajidka wuu ku ansixi. Inaad niyeysato ayaa markaa asagaa loo baahan yahayna oo aad niyo markaa asaga kula imaato. Ciladuna waxaa weeyaan iyo asal ahaantiisu waa inuu qofku ka soo go'o adduunyada, cibaadana uu u go'o maalmahaasi, naftiina uu u banneeyo wax keli ah cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofku markuu marka masaajidka joogo waxaa weeyaan haddee war kalaba arki mahayo, cid la sheekaysan mahayo, imaa inuu Qur'aan akhrisanayo, imaa inuu salaad tukanayo, imaa inuu hurdayo, imaa inuu dikri markaa asagaa la imanayo. Inahaas unbay markaa asagaa noqonaysaa. Marka isaga waxaa weeyaan sidaa daraaddeed ayaa waxaa loo baahan yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam in markaa asagaa aan ku dayano sidiisagoo kaleeto oo aan inakuna dadaalkaa fara badan aan markaa asagaa la imaano. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, 10-ka dambe ee Ramadaanka waxyaabaha loo baahan yahay inaan samayno inaan dhammaan waqtiyada aan ka khaniimaysano. Khaniima marka la leeyahay aan ka faa'iidaysano weeyaan. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal, saxaabiga la dhihi jiray Abaa Hurayra Cabdiraxmaan binu Sakhr weeyaan waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: naha nabiyu, nabiga wuu diiday, sala allahu calayhi wasalam, can ilwisaali fi sawm, soomka in la xiriiriyo nabigu wuu diiday calayhi salaatu wasalaam. Soomka in la xiriiriyo, soomka in la xidhiidhiyo nabigu wuu diiday calayhi salaatu wasalaam. Yacni lama ogola soomka in la xidhiidhiyo, lama ogola. Faqaala lahu rajulun min almuslimiina, nin muslimiinta ka mid ah ayaa wuxuu yidhi: rasuulkii Ilaahay oo adiguba waad xidhiidhisaa eh. Wuxuu yidhi nabigu marka calayhi salaatu wasalaam: waa kuma midka anigoo kaleeta ah? Waa kuma? Yacni nabiga calayhi salaatu khasaa'istiisay ka mid ahayd. Waxaan marka la ogolayn in markaa asagaa aad tidhaahdo weligeyba waan iska soomanaan oo hal maalinba afuri mahayo.
Sidaa nabigu wuu diiday calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid a, walaalayaal, oo loo baahan yahay aad iyo aad 10-ka dambe ee Ramadaanka inaan ugu dadaallo una badinno iskana raadinno, yacni waa cibaado aad u adag eh, cafwigii markaa asagaa inaan samaynaa loo baahan yahay, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala daraaddi aad dadka iskaga cafido si Ilaahay camalkaaga uu u aqbalo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa oo markaa asagaa uu leeyahay, maa laba maalin oo asbuuca ka mid ah ayaa waxaa loo bandhigayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaasha dadka waa loo bandhigi, yacni maalinta Khamiista ah iyo maalinta Isniinta ah loo bandhigi. Mar haddii loo bandhigayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi laba qof camalkooda la bandhigi mahayo oo la kor yeeli mahayo, xag Ilaahay loo koryeeli mahayo. Labadaa qof waxaa weeyaan laba qof oo col isku ah oo qalbiga waxa iskugu haysa. Marka adigu haddii aad cibaadaysanayso oo laga yaabo inaad cibaadaysanayso, haddana laga yaabo inaad qof wax u qabto, waxay noqonaysaa camalkaaga inaan la kor yeelin. Si marka aan uga faa'iidaysano camalkaas aadka iyo aadka u qiimo badan, si aan uga faa'iidaysano oo 10-kan dambe Ilaahay subxaanahu wa tacaala kumayaanka la xoreynaya uu inoogu daro, waxaa loo baahan yahay in markaa asagaa aan samayno alcafwu, inaan samaynaa walaalayaal loo baahan yahay. Cafwiga adiga wax badan wax buu kuu tari, cafisku wax badan buu adiga kuu tari, oo wa an tacfuu aqrabu litaqwa, saasuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Inaad cafidaan yaa markaa asagaa u dhowaan badan cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. In marka inaku aan samayno, yacni sabr inaan samayno oo inakoo u baahan in camalkeenna si nadiif ah, qalbi nadiif ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan inoo siiyo, waxaa laga maarmaana cafiskii marka asaga inaan la imaano. Waxaan marka idinku boorinaynaa insha Allahu tacaala, aan walaalaha muslimiintaana ugu baaqaynaa, gaar ahaan Soomaalida, 10-kii dambaa la galay ama waa la geli doonaa, yacni dadku laba maalin baa la kala soomay, in markaa asagaa aad samaysaan yacni cafiskaas, qof kasta halkiisa inuu cafis ka sameeyo, Ilaahay dartiina dadka uu cafiyo, lana isu duceeyo, si dalkeenna barwaaqo iyo horumar iyo amni Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo siiyo. Darsigeennii maanta intaasaan kusoo gebagabaynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.